Kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga filan karo?
Kulanka maanta kulle ajandihii daraad
Kuwaan geeno, kuwaan geeno.
Ajandihii kulanka maanta waxaa looga fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaa inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay inuu u dhaco. Still waxaan ka hadlaynaa COVID-19kii walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashu aadaya, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaara doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeennan waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigaayaan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedelna kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax kusoo qorway. Nimankii kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maanta insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena halakeeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummadeena aan maanta uga doodno ajandaheeda.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu muransan yahay. Suuragal ma tahay in ajanda kale la keeno?
Ajendayaalkana ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo ansixin doono laba qof oo u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay dhici mana jiraan.
Ciidamaha lasoo dhoobay banaanka iyo waddooyinka waa xiran yihiin saaka.
Ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye, u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen u soo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe bar alaal markay shiraan saasaa waddooyinka loogu xiri jiray. Saasayna amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaa. Wax kaloo dheeri ah ma jiro, walwalkaa la iska yareeya, isdejiyaan.
Sawirro xildhibaanada ee golaha shacabka ka tirsanaa lasoo dhigay albaabada madaxtooyada laga soo galo. Soo arag.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad la sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena, saaxiibadeena, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaado. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka meesha dee ma aha, moogtahay, meel xero geel maaha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqan gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursalaas ka qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanaas ka soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Waa mahadsantahay.
Hey.
Salaamu calaykum. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa baarlamaanka suu soo xaadiraayo, waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaanu aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo baarlamaankuna sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinna ma jiraan.
Maxaa laga filan karaa maanta kulanka laga yimaada ajendaha waxaa jira lagu sheegaya in
Wallaahi ma jirto.
Marka deganaanshahaasi oo ah in xildhibaanada baarlamaanku ay aad moodid inay isku saami maanta la fadhiyaan.
Maxaa yeelay
Haddana baankiga markii eber waaye waree saxaab wixii oo dhan ebrigeeno siciido adin wax kaa dhib badan male saxaab, wallaahi bilaahi talaahi. Kan anaa ii dhiibays ma iga dansanaysaa? Kaas ma shidan yahay soo fiirino qaadano. Kaas ma shidan yahay fiiri. Siciido, kaas ma shidan yahay fiiri. Intaa taa fiirada taa. Ay gelino.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin bahda saxaafadda waraysigan ay qaadaysaan. Waxaan joognaa baarlamaanka. Howshii baarlamaankana si habsami socod u socotaa. Waxaan sugaynaa waxay tahay in kooramka noo soo dhamaystirmo. Dalkan waxaa loo baahan yahay baarlamaanku mar walba isagaa muraayadda dalka ah, in waxa uu sameynayo ay u noqoto wax shacabka Soomaaliyeed qancin kara, oo ay hadday tahay shuruucdii dalka iyo aafooyinka kaloo hadda jira oo aafada hadda ugu weyn COVID-19, inaan annaga wixii aragtideena ah iyo dhibaatooyinka dadkeena gaarsiiyey aan ka qayb qaadano doodaheeda. Waa ogtihiin ajendaha baarlamaanka mid qarsoon maaha, waa mid loo soo bandhigo baarlamaanka xubnihiisa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed si ay u ogaadaan howlaha ka socda baarlamaanka. Baarlamaanka waxba ma qariyo, wuxuu sheegaa waxay tahay waxa danta dalka ku jirta.
Magacaan muxuu sheegay?
Marin mar haddii baarlamaankana sidiisaba xeer hoosaad uu leeyahay, xeer hoosaadka unbaa la waafajiyey insha Allah. Waana shan kalfadhi, shan fadhi waaye. Dadka kalfadhi ay dhahaan, laakiin fadhiga waaye. Shan fadhiya laga oo baarlamaanka laga joojiyey oo waa kan maanta, kan kalena waxaa waaye afar kala u hartay. Markay soo dhamaystaan my colleague waaye, saaxiibadayn waaye, caadi ugu soo noqonayaan.
Sawirraa laga dhigaan lahay albaabka.
Anigu ma ogi wax la dhigay, laakiin inta aan ogahay waxaa waaye in la ganaaxay oo anshax marin la sameeyey. Anshax marintaasna 15 kun ayagana haddii ay soo dhamaystaan. Aniga hadda baarlamaankaan ku jiraa, baarlamaankaan ku jiraa, ma u jeedi wax xildhibaano, uma ogi wax kaloo hadda aad u jeediin ma laha. Ma aqaani haddii shaqaalaha baarlamaanka ay noqonayeen muxuu ahaay askar waa la leeyahay, waa gooniyeeda, laakiin askar aniga hadda aan ogeyn oo dad maquuninaysa oo dad oo anshax marinaysa ma jirto. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad iyo jadwal uu leeyahay.